Wafdi ballaaran uu hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta Mukhtaar Maxamed Cali ayaa soo gaadhay magaalada Laascaanood, waxaana kusoo dhaweeyey maamulka gobolka Sool kan degmada Laascaanood. Intaasi kadib barasaabka gobolka Sool iyo agaasimaha wasaaradda tamarta iyo macdanta ayaa xadhigga si wadajir uga jaray mashruuca qalab ku shaqeeya tamarta iyo cadceedda oo wasaaradda tamarta iyo macdanta ka hirgelisay cisbitaalka guud ee Laascaanood. Duwaha wasaaradda tamarta iyo macdanta ee gobolka Sool iyo saraakiil sarsare oo ka socota wasaaradda ayaa ka warbixiyey mashruucaasi.
Minayo muxuu ahayey agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo muxuu ahay boqortooyada Norway iyo madax kaloo la socota, waxay u socdaan hawsha cisbitaalka Laascaanood leyrhkii gaarka ahaa ee loo sameeyey.
Taanka mashruuca tamarta ee cisbitaalka, kaasi oo baahi weyn ee dhakhtarka ka jirtay wax badan ka tari doona. Mashruucani waxa weeyaan mashruuc tamarta cusboonaata ah laga dhalinayo, tamarta cusboonaata oo ka kooban solar ta cadceedda la isticmaalayo.
Cisbitaalkan waxaa lagu bixin jiray lacag dhan around 3000 ilaa $5,000. Maanta waxa weeyaan zero bill, wax lacag oo laga bixiyo energygu ma jirto.
Maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taaroole, isku duwaha wasaaradda caafimaadka Maxamuud Xaaji Khaliif, agaasimaha guud ee cisbitaalka Laascaanood Fihiime Koosafaar iyo qaar ka mid ah cuqaasha gobolka Sool ayaa u mahadceliyey mashruucaasi.
Maanta halkan waxaan u joognaa in xadhigga laga jaro soolarkii cusbaa ee dhakhtarka Laascaanood uu gaarka u lahaa. Waa 71 kilowatt, baytariyadiisu 50 sannadood isbedeli maayaan. Waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo.
Iyadoo dhaqaalo badan oo energy ku bixi jiray, maadaama markaa aad baan u soo dhaweynaynaa wasaaradda.
Soolarkan runtii baahi runtii xoog leh ee ka daboolay dhammaan gobolka Sool, khaasatan cisbitaalkan referral hospitalka ee degmada Laascaanood ama gobolka Sool. Soolarkani runtii waxaan dareemi karayaa baahida uu naga daboolay. Runtii dee dadku way si fiican bay uga mahadceliyeen, laakiin runtii annagaa si fiican u dareemi karayna.
Waxaan marka hore soo dhaweynaya wafdiga guud ahaan uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tabarta, annagoo bixin jirnay lacag ilaa 5000, 4000 inta u dhaxaysa. Maanta waxaan dadweynaha u sheegayaa lacagtii aan bixin jirnay howlo aada u badan oo ballaadhan oo baahi badan oo cusbitaalka jirta inaan gelinayno haddii aan laydmo.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiir ayaa goobtaasi ka hadlay.
Laakiin mashruucan codsannay buu ahaa, baahi ku yimid isbitaalku qabo, codsigaygiina dowladda Norway ee naga aqbashay iyo wasaaradda tamarta oo runtii shaqo badan ka qabatay oo hawshaa la-aanteeda aanay suurtoodeen, oo runtii ay baahida ku timaado. Waa wax la taaban karo, waa wax la taaban karo oo macno badan samaysa mashaariicdeeda iyo waxqabadkeedaba. Marka waxaan jeclaan lahaa inay waxyaabo kaloo badan oo baahi badan oo iminka jirto, weliba solarka iyo waxyaabaha la halmaala ah oo deegaano badan oo degmooyinku ka mid yihiin ayaa baahi badan qaba oo solar streetka u qaba. Amnigan wax badan bay ka tartaa. Kullan waa leenahay oo cadceeddan inaad nooga faa'iidaysaan, wax badan nooga qabataan baan u baahannahay, waana ku mahadsan tahay.
Ugu dambeyntii agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta ayaa ka waramay faa'iidada mashruucani.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh maanta iskugu keenkeenay innaga oo horumarka gobolka ka socda ka qayb qaadanayna. Waan u mahad celinayaa guddoomiyaha iyo maayarka runtii oo shaqadii howlanayd ay hayeen maanta u yimid inay farxaddan la qaybsadaan cisbitaalka iyo gobolkaba. Ka wasaarad ahaan iyo ka xukuumad ahaan runtii waxaa naga go'an inaan waajibaadka qaranka inu ka mas-uulka nahay aanu gudanno. Howlahaanu gudanaynay ka wasaarad ahaan ayuunbay ka mid tahay maanta furitaankan aynu furayno solarta ama enerjiga laga dhaliyo tamarta qoraxda ee cisbitaalka loo sameeyey magaalada Laascaanood. Runtii waa la sheegay faa'iidadiisa oo waa faa'iido ballaadhan kharashka intaa leegu isticmaalaya cisbitaalku, iyagoo baahiyahooda kale kaga faa'iidaysan doona. Sidoo kale mashruucan waxaa la socday ay naga caawisay waddanka Norway, waan uga mahad celinayna waddanka Norway. Magaalada Laascaanood in dhowaan aynu furi doonna hadduu la yidhaahdo mashruuc kale oo loogu talagalay dadweynaha oo qiimaha maanta ee 0.8 ka ah noqon doono qiimo insha Allah ka wanaagsan oo aada u macquula. Ujeeddaduna waxa weeyaan xukuumadda uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi garhweynka uu yahay in bulshadu ay hesho adeegyadooda aasaasiga.
Oo Farxaan Maxamed Caydiid, Bulsha TV, Laascaanood.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.